Wax aan leeyahay oo maanta qofba wuxuu shaansadaa qofkan aa ujeediya nafta ay ku jirto indhaha leh. Alxamdulilah, lixdeeda xataa ma yihiin, laakiin maanta heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay malay dhahaayo, malay dhahaayo heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay ama hebel hebelaa gabadhaan dhalay. Ma aqaano qofka isku dhiignahnay. Maanta haddii aan dhaawac noqdo ama aan dhimanayo, qof dhiigga ishu waayo isku dhiig aan ahna ma garanayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allahna mahad leh, mahad aan la soo koobi karin. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Qof walba suu noogu salaamayo, suu nagu daawanayo buu ku salaaman yahay. Intaa kadib, alla iyo ka xanuun badan qof weyn, qof weyn oo aada iyo aada caqligiisii taam noqday oo 20 kor u dhaafay oo aan aabbihiis dadka ka garanayn, oo aan hooyadii dadka ka garanayn, oo aan walaalihii garanayn, oo aan eedadii garanayn, habaryartii garanayn, cid dhashay aan garanayn. Waxa uu garanayaa oo keliya ay tahay inuu meeshaas laga keenay, inuu aabbaheed oo ilaa hadda dee ma garanaysaa. Qofkaasi wuxuu garanayaa aabbihii soo waday inay meel saasa mareen, bes in qof loo dhiibay, khalaas, wax kale ma garan karo. Magaca aabbihii ma yaqaan, magaca hooyadii ma yaqaan, magaca ma garan karo, wax kale oo uu garan karaa qofkaasi ma jiro. Waa cajiib. Waa gabar. Horta qisooyinkaas dhowr jeerna qisooyin Baariin Official aanu uga sheekaynay. Mid hadda socota bare tanoo kale ma ahayn, laakiin uun waa saas oo kale, waa ilmo aan waalidkiis dadka ka aqoon. Balse tani waa gabar. Gabadhaasi waxay garanaysaa wax yar bay ka garanaysaa. Bal horta yaanan idin hadalkiibaa iga batay iyo ciil iyo xanaaqe bal iyo murugo eh, bal aan wax yar dhegeysano gabadhaan horta. Bismillah.
Aniga Saabaa Bintu Maxamed ma yahay.
Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Saabaa Bintu Maxamed, laakiin waxay tiri anigu Saabaa Bintu Maxamed ma ahi bay tiri. Macnaha sida ay taqaaniin baa ah, laakiin dabcan.
Aniga waxaa ahay gabar waagii weligood weligiisoo qof dhumi jiray. Markuu dhumo qofka, dad baa helo, way korsadaan. Markay korsadaan, inuu codkayga inaa maqlaysin in kaleeto ma garanayo. Aniga markaa leefkaan soo gelaya xataa inuu wax aniga aan qarinaya 21 sano inuu aan rabaa inaan ka hadlo.
Macnaha 21 sano bay qarinaysay arrintan oo iyada keliya caloosheeda ku jirtay, laakiin hadda bay rabtaa inay sheegto. Sidaa daraaddeed marka waxay leedahay waan khalkhalsanahay, isma ogi inaa codkayga maqlaysaan iyo in kale xataa ma ogi bay tiri. Way aad bay u argagaxsan tahay runtii, way argagaxsan tahay, way naxsan tahay, sababtoo intaa way qarinaysay ama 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 ama. Laakiin maanta waa qof weyn oo isbixin karta xaalad kastana, ooyin kasta ha ooydo, laakiin xaalad kasta oo soo wajahda waa qof isdifaaci karta, ugu yaraan hadli karta.
Aadayna igu adagta inaan ka hadlo. Sorry, aaday igu adagta inaan ka hadlo. Dadaa waxay iga saaysaa Baa Binti Maxamed.
Ani aabahay magaciisa ma kasaaye, hooyaday magaceeda ma kasaaye, qabiil ma lihi. Wiil so fuck. Walaal ma lihi, abaayo ma lihi, eeda ma lihi, ayeeye ma lihi, awow ma lihi.
Ah, waa la xanuunsanaynaa, waa la xanuunsanaynaa, aad baan ula xanuunsanaynaa gabadhan. Isma taqaan ina aya weeye, isma garanayso. Gabadha saa u ooyeysa dad baa laga yaabaa gacan ku dhiiglayaasha, fara ku dhiiglayaasha dadka ah. Gabadha noocaas ah oo nabarka intaa la eg dareemaysa iyo xanuunka intaa la eg, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa, qoraal ku dhiiglaha dadka ah, dadka qoraal ku dhiiglaha ah, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, hadda waxa soo baxay qoraal ku dhiigle, kuwo qoraal ku dhiigle ah oo inay dadka boqolkooda ku galaan qoraalka kuwii ku fekeri jiray qoraal ku dhiiglaha ahaa baa laga yaabaa gabadha nooca u ooyeysa inay sii garaafeeyaan. Wallaahi waa wax laga yaabo. Soomaalida qayb ka mid ah waa aqaanaa, waa dareensanahay, laakiin iyadu waxay la ooyeysaa oo la murugeysan tahay oo qalbigu la jaban yahay wax kale maaha. Abbaaye melihi bay tiri, oo aboowo melihi, awowo iyo ayeeyena melihi. Dabcan intaba way leedahay, laakiin ma taqaan xanuunka jira oo ay la ooyeysaa. Waxa weeye intaba way leedahay. Qof sidii Nebi Aadan oo kaleeta ah oo Nebi Aadan dabadii dunida soo maray ma jiro. Abti, adeer, habaryar waa leeyahay. Nebi Ciise oo keliyaha bilaa adeer ahaa iyo bilaa aabe iyo dee dhinaca aabe wax ka socda, laakiin hooyadiisaa dee joogtay. Marka cid bilaa abti iyo ilma adeer la-aan iyo ilma abti la-aan iyo ilma habreer la-aan dunida dabadood soo martay ma jirto, ma jirto. Way leedahay laakiin waysan aqoon, ma garanayso. Aynu ku soconno bal. Ha ooyin abaaye, ha ooyin, insha Allah Allah waa soo fududeynayaa. Geelaba jir soo wada mar. Dad badan baa jira oo xaqiiqdii saan oo kale soo maray, maantana ka nool. Qayb baa iyagoon helin dhintay, qayb baa helay, laakiin waxaan aaminsanahay waaba la kala daran yahayba, iyadoo xanuunku uu isku xanuun yahay, arrintu isku mid tahay. Wiil haddii uu ahaan lahaa maanta dhibkan gabadhan haysta mid ka weyn baa haysan lahaa, oo ah gabadha uu guursado ilmaha ay u dhasho, ilmahana waa in hayo kaba soo qaad Cali baa la yidhahdaa, Cali ayo weeye male, laakiin iyadu ilmaha ay dhasho wuxuu ku abtirsanayaa aabihii, kuway dhashay waxay dhali doonto. Okay, laakiin waa isku xanuun. Abti ma leh, adeer ma leh, habaryar ma leh, eedda ma leh, aabe ma leh, hooye macaan ma leh. Allah u yasiro.
Wax aan leeyahay oo maanta qofba wuxuu shaansadaa qofkan aa ujeediya nafta ay ku jirto indhaha leh. Alxamdulilah, lixdeeda xataa ma yihiin, laakiin maanta heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay malay dhahaayo, malay dhahaayo heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay ama hebel hebelaa gabadhaan dhalay. Ma aqaano qofka isku dhiig nahnay. Maanta haddii aan dhaawac noqdo ama aan dhimanayo, qof dhiigga ishu waayo isku dhiig aan ahna ma garanayo.
Cid aan shinsanaya ma lahan bay tiri, la oranayo ina heblaayo weeye, ina hebel weeye, hebel hebel baa dhalay, qof la oranayaa ma jiro. Laakiin qofka uu ka maqan yahay baa xanuunka 100% dareemi kara. Qofka uu haystaa inta badan waxaasba kama fekero, mana xusuusto, laakiin qofka uu ka maqan yahay, ay ka maqan tahay, uunbaa dareemi kara. Kusoo caabaya.
4 sano anigoo jiro hooyaday macaan waaye, aabahay, faamiligay gebigood.
Midda kaleeto aan la yaabanaa waxay tahay, waxaa isoo korsaday family. Ilaahay khayr ha siiyo. Inta waa ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaa lalahay galaas biyaha qofkii ku siiyaa. Galaas biyaha qofkii maalin ku siiyaa, dadku wuu kaaga duwan yahay, dadku wuu kaaga duwan yahay. Galaas biyaha qofkii maalin ku siiyaa. Tan labaad, qofkii kusoo korsadaana sidoo kaleeto, ama waxa ku baro ama yuu ku barin, ama ha ku dilo ama ha ku canaado ama ha ku rafaadiyo, wuu qof kusoo korsaday. Inkastoo hadda aan
Macnaha qofkii soo korsaday, dabcan hadalkeeda waxaa kala dhamaaya ciddii soo korsatay, dad baa soo korsaday. Hadalkeeda waxaa kala dhamaaya dadkaasi inay cadaadin jireen, dili jireen, waxna aysan barin, waxbarasho aysan lahayn gabadhani oo aysan wax soo baran. Kadib intay weynaatay inay isbartay maaqaan, laakiin markaa inaysan waxba soo barin baa meesha ka cad, sida hadalkeeda ka dhadhamayso laga garan karo.
Isla joogin dadkii soo korsaday aniga, laakiin meelo kala dheerdheerna aan kala degnayn. Koley ani waa laisoo korsaday, nolosheeda waa ogaay ilaa markaa yaraay, laakiin aabbahay magaciisa makasaayay. Qofkii soo helay oo isoo wato waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa qofkii la ii keenay markii laisoo waday, qofkii korsada xasuustaa. Maanta ma alxamdulilah horta.
Macnaha waxay garanaysaa qofkii soo helay oo soo korsaday, laakiin aabaheed iyo hooyadeed may.
Alxamdulilah.
Sorry.
Qofkii qur-aanka Rabbiga Ilaahay soo dejiyey dhameeyey, maanta ha ku shukriya, kula xamdiyo.
Hadda Alxamdulilah.
Aniga dugsiyaasha intaa istaago aan qur-aanka ka dhagaysan jiray sidaan u barto, maqal aan ugu barto.
Alxamdulilah.
Tan labaad, ciyaalka markay Ay qorqorayaan ama iskuulka wax loogu soo dhigo waa fiirsan jiray, because ani weliga iskuul intaa galo aa uniform qaato waxa maana baranin.
Lama geyn macnaha waxaan sheegaya.
Dugsi intaa galana kutub aan qaatana qur-aan maana baranin saas.
Bare, qisada Bare oo aan Baarin Official kaga sheekeynayay saan oo kale waay, laakiin isaga 14 sano baa reer hayeen, ilaa iyo 40 habeen markuu jiray baa hooyadii ugu dambeysay oo ay ka dhaqaaqday. Ilaa iyo 14 sano caruurta gurigaa joogtuu la mid ahaa, iskuul, qur-aan kulli wuu dhiganayay. Kadib 14 sano markuu jiray uu isogaaday inaan reerkaani dhalin, wuu ka tegay, wuu ka hajiray. Nin anatareela buu raacay. Ninkii anatareelaha buu taariikhdiisa uga sheekeeyey. Ninkii baa yidhi, "Anigaa aabbe ku ah." Walaalihiisuu dhex geeyey. Wuxuu yidhi, "Naag baa ii dhashay." Nin taraagla buu ahaayo baabuur iska wata. Wuxuu yidhi, "Naag baa meel heblaaye iigu dhashay." Wakaa iyaguna maba sii baarbaarinba, sidii bay waxay ku aaminsanaayeen inuu walaalkood dhalay. Saasuu caruurtii eedadii wuxuu u geeyey, xaasuu qabay buu u geeyey, waa isqaban waayeenoo walaashiisa u geeyey. Walaalihii markuu u geeyey, walaashiisa mid gabar walaashiisa qaadatay. Gabadhii walaashiisa ahayd iyadiina caruurteediba wax la bartay ilaa dugsi sare kala qalin jibiyey. Macnaha waxbaa la baray, laakiin gabadhani dugsi qur-aan xataa lama geyn, xataa lama geyn iskuul. Xaaladeedu xaalad sahlan ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka saaro.
Aan salaadeedu waa tukadaa, alxamdulilah. Inta salaada ku tukanayay qur-aankaas waa kasaa.
Alxamdulilah.
Tan iigu yaabka badan waxay tahay, ani maanta so
Wad abaayo, ha ooyne.
So waa weynaaday, qof weyn aan noqday. Waxaa u baahanahay hooyo, waxaa u baahanahay aabo, waxaa u baahanahay beri ilmaha dhali doono qof ayay u noqdo, qof habrar u noqdo, meelay kasoo jeedaan. So waxa hadda dhalay iyo wixii aan dhali doonaba.
Hadda way dhashay.
Anyway, markii waagii maxaakiinta intaysa dhicin, waagii maxaakiinta ayaa maamo sida anigaa xasuusto, aniga waxaa ku dhashay Yeman. Waxaa isoo waday aabahay saa jeclahay. Hooyaday inay aabahay inay isku dhaceen aan umaleynaa. Markaas 4 sano camal aa jiraa, adiga 4 sano camal, 3 sano camal miya, 4 sano camal. Adiga wax waa xasuustaa, laakiin wax ma xasuustay. Waxaa soo watay.
Okay, maxkamadihii 2006-dii Okay, xilliyadaas macnaha 14 sana kasoo wareegtay, saa 15 sano hadda. Okay, 15 sano, 4 sano jir, 11 sano, ha, macnaha waa 4 jir meelaha qiyaasta ah, waa markaa xilliga la keenay marka.
Waxay soo watay aabahay. Waxaa xasuustaa inaan meel doona oo bad aan soo marnay oo meel gobol gobol camal aan kusoo degnay.
Macnaha waa sababta ay u leedahay Yaman baan ku dhashay. Waxay garanaysaa meel bad inay soo mareen oo bad ay kasoo gudbeen oo aabaheed watay, kadibna ay meel yimaadeen gobol gobol camal. Haye.
Marka Ilaah kumasan darnaadee, markaa kusoo degnay meesha gobolka ahayd, waxaa ogahay in maamo, maamona maahan, naag qof caadi ah oo dadka hadda soo dadka macnaha maamooyinka caadiga ah oo laba dhalka ah oo wiil iyo gabar u joogo in la ii dhiibay ee ila soo tagtay. Markii ila soo tagtay ee ila imaaday Xamar, aniga aabahey Xamar joogo ma arkin.
Macnaha islaantaas laba dhalka ah baa loo dhiibay. Gabadhii wiil bay dhashay, gabadhii iyo wiilkii iyo iyadiiba way la soo tagtay, Xamar bay la timi macnaha.
Bakaaray degneyd maamadaas.
Bakaarahay.
Wiil iyo gabar haystaa.
Wiil iyo gabar haysta.
Maamada wiil iyo gabar haystaa. Please ii raadiya haddaad taqaanin, hadday maqlayso hooyaday ha ii sheegto.
Oo taas waa garan kartaa, haa, dadkii waa garan kartaa.
Haddaad tahay eedadii aabahey qabo, horta odeeda familigayga aniga astaamo aan leeyahay, qof walbana astaamuu leeyahay, astaamihiisa wuu soo sheegan karaa. Aniga qof walba oo family oo qof ka maqan yahay ma soo sheegan karo. Because waxaa soo sheegan karo qofkii dhiigayga ah, because qofkaas waa dareemi karaa anigaba. Tan labaad, maamadaas wiili gabadha jooga waxay degneed Bakaaro. Meel waxaa jiri jirta la dhihi jiray Madax Geelka, ino ani ma xasuusto Madax Geelka eed, laakiin meeshaas waxaa lagu gadi jiray.
Intaasuu ku go'ay kolba muuqaalkii, intaasuu ku go'ay. Bakaaraha Madaxgeelka meel la dhaho ma aqaan aniga kolba, laakiin Bakaaraha baa la keenay. Kadib dee reerkii way ka dhuntay dabcan miya, laakiin eedadaasi way garan kartaa. Islaantaa loo keenay way garan kartaa. Marka walaalahay, dad badan baa jira. Insha Allahu muuqaalkan markaan arkay waxaan ku fekeray, lacala waxaa laga yaabaa in aabaheed arko oo isaga laftigiisu gabadhiisii meeluu u doonala. Waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay inay iyada laftigeedu, waa hooyo, waa murugoonaysaa, qalbigaa iyadana ololaya, in ay aada iyo aada iyaduna ugu baahan tahay maanta. Xiliyadaasina waa xiliyadii Muqdisho maxaakamadaha bay tiri, waa xiliyadii isjiijiidka badan iyo dagaaladu ka dhaceen, inay xilligaa ku dhex luntay halkaa saana lagu waayey. Waalidku inay isagaba qabaan inay dhimatay baa laga yaabaa. Balse iyadu intaa uun bay garanaysaa, ilmo yar bay ahayd, wax intaa ka badan ma garan karto. Marka ulajeedka aan u faafinina waxay tahay in la ogaado oo bal halkaas in Ilaahay isagoo iska daawanaya aabaheed inuu arkaba waa laga yaabaa, ma fahamti? Hooyadeed inay aragtana waa laga yaabaa. Teeda kale waxay sheegtay astaamo inay leedahay lagu garan karo oo qofkii ama ciyaalnimadeedii qofkii hayay oo kale uu garan karo, inuu garan karo aabaheed, hooyadeed inay garan karto astaamo gaara ay leedahay. Marka waxay tiri faamilkii way garan karaan dabcan aada iyo aad. Dadka marka haysta waxaa laga yaabaa muuqaalkaygan inay daawadaan dad badan oo haya dad aysan dhalin. Soomaali waa kala luntay, xiliyo badan oo dagaala dhaceen iyo arrimo badan dhaceen baa jira, ilmuhu way kala lumaan. Qisooyin badan oo aanan soo dayn baa jiro oo saasoo kale ilmo dhumay ku jiro oo aada u xanuun badan. Marka dadka waxaa laga yaabaa ilmahaas dadka hayaa inay garanayaan ilmahani meeshuu kasoo jeedo iyo ugu yaraan meesha uu kasoo lumay ay garan karaan oo ay qarsadeen. Ilaa hadda kuwo la qarsanayaa jira. Waxaa jira kuwo intaanu sheegnay nala ku canaantay, see uga hadli kartaan, see u sheegi kartaan, babababa, garanaysaa. Qaybi iska xanaaqsan tahay, dadka qaybi xanaaqsan tahay baa jirta. Waa la qarsanayaa, macnaha dad la qarsanayo baa jira oo aan la ogolaynba in la sheego. Kuwana waxa weeye dar Ilaahay bay u hayaan, dar Ilaahay bay u koriyeen, dar Ilaahay bay wax u bareen.
Waa dar Ilaahay bay u hayaan ilaa haddana iyaguna ma yaqaanaan, ilmuhuna ma yaqaan cidduu yahay, iyaguna ma garanayaan. Ma fahmaysa? Waa wax jira oo dhacay oo maanta halkaas ka jooga Soomaali dhexdeed. Mid maaha, laba maaha, kumanaan wayo, kumanaan. Marka gabadhan waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo ehelkeedii iyo dadkeedii iyo waalidkeed, Ilaahay ha u sahlo. Muuqaalkaana sii sheergaraya si gabadhaas walaasheena ay u hesho ehelkeedii. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.